Salaamaya dhammaan xildhibaanada sharafta badan iyo marti sharafka kale kasoo qayb galay. Runtii anigu qaraxyada waxaan ahay dadkii ku koray ilaa iyo maalintii aan kasoo bilownay Horn Afrik. Waxaa la dilayay dadun, dad baa dhimanayay, dad baa dhaawacmayey, dad baa naafoobayey. Marka xoogaa xaalad bay igu abuurtaa maalintii ay Duniya dhimatay. Intiina badan kolley waa taqaanaan, intii aan aqoonana way maqashay Duniya Muxiidiin Nuur. Ilaa iyo maalintii intii qofkii u dambeysay la dilayay oo wariye ah, ama Horn Africa ha ahaado ama ha ahaado SNTV oo Cabdisitaar iyo Liibaan iyo Allah u naxariisto. Waxaan ku waayay anigu argagixisada, waxaan ku waayay dad badan, walaalo badan oo jeclaa, isla soo kornay, isla soo shaqaynay. Ha u dambeysay Saynab oo nin badan saaxiib ahayn. Marka ma odhan karno aynu ka hadalna uun, tan hadal ma laha. Waxay leedahay inaynu iyaga la sheekaysano oo ag fadhiisano oo inagoon waxba u qaban karin ama xubnahoodii usoo celin karin ama indhahoodii usoo celin karin ama lugahoodii usoo celin karin, haddana morally inaan support garayno. Saynabna waxaan ku faraxsanayna mar kasta garab taagan tahay, la sheekaysanayso, dhegaysanayso. Intay ag fadhiisato, intaanay barnaamijka bilaabin, inay ag fadhiisato horta ay dhegaysato: "Dhibka ku haysta ii sheeg, waa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan." Bas barnaamij baynu ka samaynaynaa. Ha isfogaareeya qofku, inuu isfogaareeya wax walba horta ka fiican. Marka aynu iska dayno sheekada oo lambarada intaynu ka qaadano, booqanno, la sheekaysano, wixii aynu ku caawin karayno ay tahay, hadday shaqo tahay, hadday tahay iskoolaadka oo laga bixiyo, weliba khaasatan xildhibaanada. Walaalkay Maxamedna uu fadhiya. Maxamed, xaaladaas xildhibaan wayna saaran tahay. Marka qolooyinka aynu taakulayno, isku tagno inteenan dowladda ku jirto, weliba inteena weliba matalaysa dadkan. Waxaan idin leeyahay marka waad mahadsantihiin. Ma hadli karaya anigu. Halkaan ka soo bilaabay waa 2000. In qof la dilo, qof la dhaawaco, qof la naafeeyo ma aha maantoo keliya. Intay nagu soo socotaa ka badan haddii aan loo midoobin in laga hortago argagixisada, haddii aynaan dhallinyarada, annagu hadda waan duqoone, dhallinyarada haddii aanay ka hortagin oo halkuu galaba la sheegin oo la odhan halkan waxaa ku jira qof argagixiso ah, halkan xaafadda waxaa soo galay qof la garan waayey, dhibkii wuu nagu sii soconayaa uun. Marka aniga khaasa Muna ahaan waan garab taaganahay Sayna mar kasta u baahato shaqooyinkan in lagala shaqeeyana, garabkeedan taaganahay. Xafiis ahaan waan garab taaganahay, wax badanna waan kala shaqeyn, wax badanna waanu kala shaqeyn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Salaadii duhur baa joogta xoogaa, halkana wii soo yaro kulaalaya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.